Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maamulka degmada Waaberi iyo kan gobolka ayaa ka qayb galay munaasabad mar kale dib u furis loogu sameynayay taalada Dhagaxtuur oo ku taala degmada Waaberi. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada Waaberi ay yeelato bilowgii xornimada Soomaaliya, Maxamed Cabdi Yuusuf, oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay qaabka taalladan ay ku timid iyo cidda dhistayba.
Talyaani in naloo soo celiyo oo uu markaa baabi'iyo leegada, xorriyaddan la baabaasho. Sidaa daraaddeed waa inaad diiddaan ood muujisaan inaydnan oggolayn arrinta ayada ah. Dagaalkan Dhagaxtuur markaasuu dhacayaa. Leegadu markaan ayay soo baxday. Dagaal baa meesha ka dhacay 5-tii Oktoobar 1949-kii. Halkan Soomaalida lagu xasuuqay. Aniga aabbahay baa ka mid ahaa dadka halkan lagu dilay. Marka dad badanna waa la dhaawacay, xarunta xisbiga waa la xiray, odayaashii waa la masaafiriyey, dalkana bandi baa lagu soo rogay. Waxaa taar diray, Allahu naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Lawaaxo nin la odhan jiray oo Cabdullaahi u diray, leeyihiin arigii hooyada intaa dhurwaa baa cunay, intaana waa dhaawacay. Waxaa yani waxay gu yani si qarsoodi ayay ugu direen. Marka wuu gartay. Marka Cabdullaahi markaasuu taar diray, ayuu ka hadlay United Nation ka hadlay, taar diray oo is leeyahay go'aanka halkaa ku gaarteen oo ahaa Talyaani ha loo celiyo Soomaaliya without condition. Waxa weeye mataqaanaa isheeg, ummadda Soomaaliya waa diiday, ummadda Soomaaliya waa diiday. Intaas qofood waa la dilay, intaas qofood waa la dhaawacay, xaruntii leegad waa xiran tahay, dalkiina mataqaanaa waxa lagu soo rogay bandi baa lagu soo rogay.
Rawde Cabdulaahi, guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxa ay sheegtay in taalladan ay ka dhigi doonaan goob lagu nasto. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in xarun kobaca akhriska ka qayb qaadan doonta laga hirgelin doono.
Kolleyba meel uu ka hadlay xildhibaankeenii Maxamed Cabdi Yuusuf, taariikhyahanka aan u doorano caawa inuu taariikh faahfaahsan idinka siiyo waxa ay u taagan tahay taalada Dhagaxtuur. Isagoo meel uu ka hadlay inaana ka hadli karin waad ogtihiin, laakiinse wax yar baan rabaa inaan ku dabadarsado waxyaabaha aan uga dan leenahay furitaanka aad arkayseen ee quruxda badan ee guddoomiyaheena gobolka uu noo furay caawa. Waxaan rabnaa meeshaan inay noqoto hoyga aqoonta. Waxaan rabnaa inay dhallinyarada ka faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa inaan aragno dhallinyaradii oo kasoo baxday jaamacadaha, soo gashay, koobkooda shaaha iyo kafeega soo qaateen, ice creamka soo qaateen, fariisteen, kombyuutarkooda furteen oo wax ku aqrinayo. Waxaan halkan keeni doonaa library aan aada u weyneyn, laakiin aan ugu talagalnay in aqoonta lagu kordhiyo, oo qofka intuu koobka shaaha soo qaato, buugga soo qaato, la fariisto, wax aqristo, kadibna uu meeshiisii ku celiyo. Insha Allahu tacaala waa qorshaha aan ka damacsan nahay in ay noqoto iftiinkii aqoonta taalada Dhagaxtuur.
Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay juhdi gelinayaan sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa dhammaan xarumaha taariikhiga ah ee caasimadda ku yaala.
Waxaa caawa tusaale noogu filan Rooda Cabdulaahi Colaad oo hadda magaceeda u yahay xanaano iyo naxariis. Caawa siday u xanaaneysay iyo inta siday kusoo bandhigtay taalladii Dhagaxtuur ee qiimaha iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed ay ku soo mareen in ay gumaystaha ka qaataan, xurnimada ay ka qaataan. Caawa in ay taalladan ay furto, taalladan ay soo agaasinto, soo diyaarisa ayada iyo dhammaan shacabka ku nool ama asxaabta ku nool degmada Waaberi inay noo suurtageliyaan taallada in caawa la furo. Ayadana waxay tusaale ka mid tahay halgamayaasha Soomaaliya ay haysteen yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir waxaa u qorshaysan, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow in haddii Ilaahay idmo, annagoo kaashanayna hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe, in aan soo celinno dhammaan taalooyinkii uu lahaa, taalooyinkii 17 gobolka Banaadir ay ku yaaleen, inaan soo celinno oo aan ku dadaalno astaamihii ay lahaa inaan soo wada celino taalooyinka, insha Allahu tacaala.
Xaruntan Dhagaxtuur oo dib loo furay una baahan in laga fikiro ammaankeeda, waxa uu sheegay wasiirka ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow inay saacidi doonaan howlwadeennada xarunta iyo maamulkaba dhanka ammaanka marka la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiye walaashay Rooda. Waxay ka qayb qaadanaysaa nabadda. Marka aad iyo aad aan u bogaadinaya. Waxaan rajeynaya degmooyinka 16-ka degmo sidoo kale inay ku daydaan horumarkan ay sameeyeen degmada Waaberi. Marka waxaa maanta xusid mudan xildhibaan Maxamed Yuusuf Cabdi Oo taariikhda noogu sheekeeyey in meesha abiis uu ku geeriyooday. Taariikhdan way is qortaa, waan laga sheekeeyaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan ee taariikhdan baaldahab ka galaan. Waxaad ogaataan waxay Soomaaliya ku taagan tahay oo dibdhexaadkeeda ah horan u ahaan jirto waa dhallinyarada.
Gudoomiyaha degmada Waaberi, Rawda Cabdulaahi, ayaa maalmihii ugu dambeeyey degmada ka waday qorshe shacabka hiigsiga maamulka lagu fahamsiinayo. Sidoo kale nadaafadda ayay ballan qaaday in degmada laga hagaajinayo. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.